Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynaya anoo Gareemo Abuukar Daa'uud ah, Ilaaha u naxariista Axmed Haaruun Aadan xoolihii uu ka dhintay inay Xaliimo Bilow iyo Maryan iyo bah Xaliimo Bilow oo dhan ee maaragtay ay noo diideen, ay afka u dhigteen. Wuxuu ka dhintayna waxay ahaayeen geel 200 wax yar dhiman ah, saddex qowsaar lagu ilaalinay. Maalintii habarta u imaanaysa odaga uu geela ka dhintay, saddex qowsaar ayaa lagu ilaalinay. Ay dhamaysteen ayaga, hadda wax yar ay ka joogaan, laakiin wixii guri ahaay Xamar ilaa Beledweyne, intuu guri intii uga teelay Beledweyne oo ku taalla lix boos oo hataa qaar kira ay kiraysan yihiin, qaarna boosas oo boos bannaan uu yahay. Beledweyne waxaa ku taalla ayadana sidoo kale toddoba boos. Inta wax aan ka haysan lama arka. Annaga haddaan nahay reer Gareeme iyo reer Faadamo, bah reer Faadamo hal gabar iyo reer Gareemo laba cunug ah, sideed Xaliimo Bilow iyo maaragtay hooyadood ayaa haysta xoolihii oo dhan. Haddana maxay ahayd, saas ayadoo sii tahay ayna sii dacweeyeen, dacwo iigu keeneen guriga, ay maxkamad sii geeyeen. Maxkamad markii waxba haddana ay qabanayno, annaga waxaan haynin nagala waayo maxkamad, dadkan wax isku soo dacweysan, haddana tolaa loo soo celiyey. Tolkii haddana markii ay arrintan iyaga inay ku jeeda arkeen, tolki waa la soo haddana way soo kala buriyeen. Waxay dhaheen waxba aad maaragtay aan bixinayna ma jirto, waxna laleeyahana male. Tolkiina hadda way joogaan, dad ka mid ah oo arrintaas la socda way joogaan. Marka intaas ayaan meeshaan ka caddaynayaa. Qof qofka xoog badanna ma jiro. Waa annaga cis iyo waxay naga ahayd iyo bahyar haddaaba tihiin ood yareer tihiin, maxay ahayd dacweynana iyada hooyo iyo aabbaba ka ahayd ayadaan ugu dambeynay. Xilliga aan qaybsan lahayn waxay dhaheen waxba aadna la leedihiin ma jirto. Awalna waxaa la isku ogaa ilmaha maaragta soo koraana, walaalahayn gacnahooda wax ku qaataana, maaragta iyaga ha nagala wareegaana, saasay awal nagu maaweelinayeen. Hadda markii lasoo korana waa noo diideen, dacwayba na geeyeen, abukaatooyina noola qabsaday, arrimo badan aan isla soo marnay. Hadeertaana maxay wax ay sii ogol yihiin ma jirto. Maxkamad markii waxba ay iyaga gardarada la saaray, xoolihii meeshii laga dhexlay, haddana tol ay usoo celiyeen. Tolkii haddana markii ay fariisanayeen haddana waxay dhaheen way soo gacan seereen oo way diideen tolki. Halkaas waxaan ka caddaynayaa in ciddaas waxba ay noo raban oo hal bax xoolihii saddex bax ay isla lahaayeen, hal bax ay maaragtay ay haystaan oo wax walbana ay ku samaysanayaan, wax aan lala lahayn camal ay u dhaqmayaan. Tolkana waa ogyahay maare qof qofka xoog badan yahana ma jirto, garabsanta gargaar ma lihin. Ilmahan iyo hadda iyaga waa isla egyihiin, walaalahoodka waa weyn waaye, eedadii waaye, ayadaan xushmaynayn, ayagaan xushmaynayn, xushmadna ayagana maaragtay ay noo hayaanna ma jirto. Ilaahay inuu ka keena ma ogi. Hadeertaana maxay ahayd wax aan annaga aan hadda ka haysana ma jirta.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Amiin Axmed Haruun. Meesha maanta waxaa u hor imaada TV-gan dhaxal aabahey oo iga maqan. Haddii oo saddex bahaan nahay oo reer Axmed Haruun, bah oo eedadii Xalin Bilow iyo bahad yar oo annaga iyo hal bah oo hal gabar oo walaashay oo maqan oo Sahra la dhahay. Marka jirtaan waxaan rabaa meesha aan ka caddaynaa inaan xoolaheenni aan ku wayna si walba oo nala soo daco ay annagoon waxba haysanin oo waxba aanan kala ogeyn, oo anoo hal sano jira aabahey u dhintay, oo intaan hooyadii ayna soo korisay. Meesha markaa soo weynaan dhaxalkeena aan sugayna, haddana in nala dacweeyey oo maxkamadna la geeyey oo rafaad dheer kadib odayaal haddana usoo laabatay oo beesha ciddee, haddana odayaasha wax kasii qaban waayeen. Ilaa haddirta arrintay taagan tahay waxba laga qaban la'yahay. Intaasaan meesha ka caddaynaa. Waxaa kaleeto halkaan ka sheegaa, aabahey wuxuu ahay wasiir, Allah u naxariista. Waxaa la yaabana aabahey asoo wasiir ahay oo hanti lahay oo wax walba lahay, waxaa la maanta aabbaa waxba ma lahan. Wax uu aabbaa ugu yaraan leeyahay male. Xama guryo badanaa ku yaal, todoba guri eh. Beledweyne sidoo kaleeto guryo badanaa ku yaal oo lix guri eh. Geel badan oo aabahey ka dhintay oo 200 ku dhow. Wixii maanta hal xabbaa ka haysana ma leh. Labada intuu doognaa 21 sano uu doogan yahay, waxba kama cunin. Waxaas dhan waxaa iska cunayd bah kaleeto, guryo kale laga qaataa, waxba kama helna. Marka meesha halkaasa ka caddaynaa. Waxaa kaleeto hadda cabashadan ujeedinaa aan u sheegaa beesha aan ka dhashay oo weliba lafta hoose inay waxba ka qaban waysay, oo maanta meeshan ay waxba uga hadli waayeen, ay waxbana dhihi waayeen, ayna dhexgali waayeen. Hadday dhexgalaan hataa waxba warkooda la maqli waaye, ay waxba warkooda laga soo qaadi waaye. Marka aniga iyo waxaan nahay hal gabar ila lalatay oo isku baahan walaashay. Gabadhaasna maalintuu aabihii dhimanay calooshay ku jirtay. Anaa hal sana jiray. Anaa hadda waxaa dhahi lahay hooyadii ogeyd badanaa, warka hooyadii ay sheegtay. Anaa jirta intaasa sheega ina meesha cabasho aan gudbinayno oo dhaxal naga maqan yahay, oo maanta dal iyo dibad dadka beesha jooga iyo dowladda wax walba u sheegin inaan xoolaheen.
Aan wayne maantana anaga xoog ma nala dheera, waxba nala dheera, laakiin maanta beeshii aan ka dhalanay waxba waa ka wayn inay maanta wax ayna kala dhex galaan bis. Marka annaga hadda waxaan rabnaa inaan meel alla meesha ugu fududahay waxaan ka bilaabi karna inaan ka bilaabno, waxaan saa ku raadsan karna aan ku raadsan.
Go'aan noocee qaadanaysaan?
Go'aan waxaan ku qaadanaya wallahi go'aan ayaga qaadan waaya ma qaadanaya. Horta ayaga bahda weynaya waxba garashada yeelan waaya, ana garashadooda ay say sameeyaan ana sameynaa. Wax guri ana ii dhow makti iyo fudud waxaan samayn karaa sameynaa markaas, ama gobol ha ahaado ama magaalada Xamar ha ahaate, meel walbaa tagi karaa anaga galaa guri meesha ahaate. Waxaa kaleeto meeshaan ka sheegaa oo maanta u baahannahay caawinaad inay arrintaas soo fargeliso dowladda, aysan ka aamusin. Maanta ayadaa waddanka dadka masaakiinta maanta oo la dhacoyo oo maanta shaar dowlad wax looga shaqeynaya ayadaa u maqan. Maanta waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare ee Rooble inay arrintaa wax ka qabtaan oo dadka masaakiinta wax soo dhiciyaan. Annaga shaaraa noogala faanoyaa oo xildhibaaneed. Marka annagana marka haddii annaga aan shacabka nahay oo shaar noogala faana dhib waaye. Marka maanta waxaa u baahannahay inay arrintan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay ka hadlaan, aysan ka aamusin oo dadka masaakiinta waxooda laga dhacoya ay u soo dhiciyaan. Intaasaa ugu bixila, intaasaa ugu baaqaa dowladda.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hodan Axmed Haaruun. Markuu aabbahay dhimanay, Allah u naxariistay, calooshaa ku jira. Laakiin waxaa dadka ka maqalnay, hooyadeena noo sheegtay aabaheen inuu hanti fiican lahaa markuu dhimanayo, Allah u naxariistay. Wasiir 21 sano waa hawaagi Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa hadda meesha u fadhinaa anaga ka cabaneynaa in dhaxalka aabaheena dadka odayaasha beesheena waxbay ka qaban waayeen. Dadweynaha dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed baaqa ugu direynaa inay xitaa maamada hooyadii maxkamad laga dacweeyey oo loo sheeganayo dowladda shaarkeeda oo loogu faanayo in xildhibaaneed. Cidda alle ciddii wax nooga qaban kartaa kaasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaan dadka inta iskugu yimid, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha meesha iskugu timid dhammaan waa salaama 114-ta. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Xuseen Cilmi. Waxaan ahay nabadoon wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Haddana qeybta Axmed Haaruun uu ka dhashay Cali Waasuge, waxaan ahay curudkii Cali Waasuge. Arrintan cadiingo oo waasjiiray dhegantaha la yidhi. Arrintan waxaan samaynay jiif iyo joog in dhaxalkaas uusan ka imaanin, ay mudinin wax la yidhaahdo saxaafad iyo wax kale aysan ay la mudinin, oo annaga aan dhammayno oo gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa, annaga bahashaas aan dhaqno oo bahashaas annaga aan tafaftirno ayaan rabnay. Cali Waasuge markuu tashtay maaxaay u saaray, maaxaay meesha waxba waa ka qaban waay. Cali Waasugihina arrinta laguma soo celinin. Sidaas aawadeed ilaa heer maxkamadeed ayaan anigu la joogay. Ilmaha dhaxalka ree Axmed Haaruun ayagaa leh, annaga ma lihin. Annagu waxaan nahay ehelka sokeeyaha ah, buddhigaha ah, haddii Ilaahay ku xabaysta ah. Axmed Haaruun asagoo hal guri leh, halka guri biyo degeen ay yihiin, 1964-tii ayaan magaalada joogay. Intaas waxaan soo joogay asagoo boliis ah iyo asagoo wasiir ah, intaa waa soo joogay. Wuxuu ahaa nin hantidiisa aan la dheelsan karin oo miyi iyo magaalo ku leh oo geel fara badan leh oo guryo waaweyn leh ayuu ahaa. Waa dhintay, Allah u naxariisto. 21 ilaa 23 ayaa la sheegaa meelaha agaarkeeda inuu hadda duugan yahay. Waxaan caddaynaa anigoo ah curudkii Cali Waasuge, nabadoon Cali Waasuge, oday ah, waxaan caddaynaa in dhaxalka ilmaha yaryarka ah, waxaa la yidhi walaalkaa kaa yar wixiisana u daa, waxaasana waxaadana ugu daraa la dhihi jiray. Walaal jacayl inta loo qabo walaal lama helo, walaal aabbaa dhala. Axmed Haaruun cunug damboos dhalaa ma leh. Wixiis dhalay waa intaan, wixiis dhalayaa loo diidan yahay. Waa la diiday, waa la dacweeyey, wax kastaa la maray. Waxaan u sheegaynaa ra'iisul madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha maarata aqalka sare, dowladda, wax allaale cidda wax ka qaban karta, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, cid kasta waxaan u sheegaynaa oo wax ka qaban karta Garsooryaalka guud ee maxkamadaha inay arrintan si toosa u farageliyaan. Dhaxalkaas annagu ma lihin, dhaxalkaas waxaa iska leh Ree Axmed Haaruun. Ree Axmed Haaruunna waa gabadha yarood hadda arkayseen iyo gabarh kaleoo dibadda jirta iyo wiil inta jooga. Ree Axmed Haaruun bahdaas waa weyn, waa 8 iyo habarta. Bahdaanna waa 3, saddexda iyo habartii dhashay afartaas inta ku yihiin. Haddii la qaybiyo waxay ka soo gaaraa aayar. Haddana xoogaa loo sheegtay, awood baa loo sheegtay, awood Ilaah baa leh. Dowladda waxaan codsanaynaa inay arrintaas si toos u farageliso oo aysan ay cadiingowaas jiir ay dhegan tahay sida hadda aan dhibaatada meesha hadda ay ka jirto aynan ummaddan ku fiirsanin. Intaasaan codsanaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo qayb gashay xalfadan oo rag iyo haween leh. Waxaan u sheegayaa reer Axmed Haaruun inay labada cunug midna caloosha ku jiray, midna sanad jir uu ahaay, ay Maryan iyo hooyadeed ay xoog ay ku dhaceen xoolahoodii. Ayaan bartaan ka caddaynaynaa. Dirisamo Cali waa sugana wax ka qaban waay. Soomaali weyn ninkii wax ugu qaban kara ilmahaas yaryar ee yicista ah ee ay xoogayiin, cid allaale ciddii wax ka qaban karta inay wax ka qabtaan aan codsanaynaa. Annaga wax ka qaban wayne, jifadii hoosena wax ka qaban wayse. Waa bilaahi towfiiq.
Annaga waxaan nahay odayaashii beesha Dirisama oo kulmeen ah. Arrintan wax badan ayay soo jiitantay. Dadkii inay wax ka qabtaan u baahneed waxba ka qaban waayeen. Annaga dad baan ku halaynayni, dad baa dadkaa naga xigay oo nooga hooseeyey, inay wax ka qabtaan way diideen. Hataa meesha haddeerta aan fadhino oon ku hadlayno inay shirka ka soo qayb galaan waa diideen. Waxaa nagu maqal oo nagu muuqaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa, islaamka dhan uu arkayaa, dulmi looma dulqaadan karo. Dadku waa muslim, dadku waa walaal. In Ilaahay laga cabsada ayaa fiican. Ree Axmed Haaruun hadday Ilahay ka cabsanaa waa isxallin karaan, laakiin inay isxalliyaan ma rabaan. Hadda waxay taagan tahay cawasho, walaalnimadii way ka baxeen. Dadka in loo awood sheegto, mid sanad jira iyo mid caloosha ku jira iyo gabar kala ayaa anaga noo yimid cawasho ah. Odayaashii beeshaana annaga waxaan caddaynaynaa oon adduunka u sheegaynaa oon islaamka u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa oo dadka awoodda aan u sheegaynaa, arrintan dadkii jifada hoosa in dadkan ku saaxdeen wuxuu qaban waayeen, dadkii dhaxalka lahayn oo dhaxalka lahayn dadka dhaxalka u diideen. Cabsi Ilaahay baa nugu leh, cida ka baqayn mal, anaga Ilaahay baan ka baqaynaa. Runta haddaan la sheeginna meeshaa been baa ku qarsoon, wax baa la duuduugayaa, dad baa wax qarqarinaya. Anigu reer Axmed Haaruun waxooda igaa iskale. Annaga waxaan ku haysanaa inay dadka ayaga la dhashay oo walaalahood ay waxay kuleeyihin ay siiyaan. Wax annaga oo godob oo aniga nagu sheegan kara aan ku sheegan karana male. Waa sharci oo islaamka jideeyey oo weliis lagu dhaqmi jiray. Ilaahay ha ka cabsadaano. Annaga dhibaatadan annaga na soo gaartay inay na soo gaarto ma u baahnayn anaga, marna qabatan mana ka yeeli doonno. Hadday doonaan inay saan ugu dhaqmaan ma ka yeeli doonno. Dadka Xamar nala joogo mas'uuliyiinta ah oo dowladda ka shaqeeya oo reer Axmed Haruun ka mid ah oon hebel hebel dhigi karna oo naqaana, waa mas'uul, waa mas'uul dowladeed. Dad baa xil u dhiibtay. Waxaa looga baahnaa inay agoontooda iyo walaalahooda gacanta qabtaan. Maxaa ku laf inay diidaan oo dadka walaalahooda ay hakraan ama hor istaagaan? Annaga se maxaan la biday? Waxaan dulqaadanayna maaha, mana yeeli doono inay yeelana noogula fadhiyo. Waxaan u sheegaa islaamka, dowladda, waxgaradka, beesha Gaaljecel, beesha Hawiyo, nin walbaba arrintan si u dhaqsaha badan in wax laga dhaha. Haddii wax laga dhiga wixii ka dhaca ayagaa ka mas'uula.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.